Laga akhrisan karaa hadda Khaatumo iyo Somaliland. Fiiri, inagu iyagu waa offensive, inagana defensive baan nahay. Fiiri, iyagu hadalka markay noqoto, maxaa la dhihi jiray, qaabka ay u hadlayaan, gaadmada, iyagiibaa weli weerar abaad moodaa, inaguna difaac baan ku jirnaa, inkastay ku jabayaan. Marka niyow, Khaatumo waxay aamintay Ilaahay inay guul heleen, inay mar kasta gacan sarreeyaan, waxa ay ku gacan sarreeyaanna ay tahay inay aad isaga ilaaliyaan dulmiga. Niyo horta taasna way ku jirtaa, in badanna afkooda wuu ka soo yeedhaa, ma garat? Laakiin fiiri, laakiin naadir, fiiri, haddii lagu sheeganayo
Waxaynaan kaa dhexgalay waxaa dul
Khaalidow, isug, isug, isug. Axmedow, isug. Khaalidow, dulmiga aad sheegaysaa maxay tahay? Deegaanadii gobolka Sool baaba maqane. Eeg, dulmiga maxaad u taqaan? Bal Burco halka inoo dhig baan ku yidhi. Eeg, ba dhulkaagii baa dulmiya, walaal. Okay, Laascanood ba way joogeen, marka maa loo daayo?
Ma maqashay oog qaxin mayno, Caynamana qaxin mayno, isimadeena ma ka maqashay?
Dee, haddaan ka maqlay, marka Laascanood maxaa looga qixi? Ila Laascanood ba iyaga
Hadda fiiri, iyagu waxay dhaheen baan anigu ku idhi, anigu waxaan qaba ma aha. Fiiri inaad argacli garaad, aan isla fahanno, ma ku khaldan yihiin inay sidaa dhahaan? Marka inay dhahaan waa dulmi Caynaba inaan qaxinno, ma ku khaldan yihiin isimadu mise way ku saxan yihiin iyo Khaatumo? Ilaa Firdhiyana afkiisuu ka yidhi, isimadeennuna afkoodii ka dhaheen, ma garad?
Way ku khaldan yihiin.
Marka arrintaas haddii lagu degdego waa khatar, waa very dangerous. Anigu kolley kuma degdegayo, laakiin in la kala saxo, may ku saxan yihiin? Iyagii baa qiraya at same time, oo reer Somaliland iyo Isaaq baa waxay qirayaan Caynaba annagaa idinka qaadnay, waana haysanaa, xoog baana ku haysanaa bay ku leeyihiin, oo awoowayaalkood baan eryan jirnay. Innagana madaxdeennu waxay leeyihiin Caynaba waa awood baan u leenahay, laakiin inaan qaxinno waa dulmi, mana rabno. Fiiriya.
Marka salaada xagee ka xilmilaada? Anigu waxba u haystaa, anigu waxba u haystaa.
Marka arrin su-aashaasaa jawaabteeda loo baahan yahay, ma ku saxan yihiin mise waa ku khaldan yihiin?
Maya, anigu waxba u haystaa yaa tadirisu sheego.
Ma garad?
Way ku qaldan yihiin run haddii la sheego.
War khaladka Waxa kaaga daranba, anigu waxaan aaminsanahay dadka unbaa la waalayay meeshan. Somaliland sidii bay uga shaqaysaa, reality haddaan isu sheegno, waayo wax suurtagelayaba dee maaha. Systemka wuxu dhacayaan, hadday isba tahay iyo hadday wax kala tahayba iyo hadday Firdhiye tahay, Firdhiye iyo ismaduna waa same shit. Meeshana wax Firdhiye waa warabataaga, meeshan ismaa ka shaqeeya. Reality haddaan isu sheegno, waxaadna ka dareemaysaa awoodaha ay isticmaalayaan. Ha laga baxo, ha la joojiyo, yaan la gelin. Hadda waxay taagan yihiin isugu keenkeena Buuhoodle. Hadda Buuhoodle waa meeshii ugu dambaysa, waa last dhinacan Soola, degmada isugu keena weeye. Hadda fiiri, daraadna waxay lahaayeen hal degmada gobolka Sanaag ma iman karee, waxay isugu keenkeentaan meesha la yiraahdo Ardaa. Marka niyo inaad run markaan isu sheegno, meeshan filin weyn baa jira, shacabkana been loo sheegaya, isimada iyo Somaliland.
Meeshaan haddii imika weerar la
Taas waan kaa diidnay, garaad, taas waanu kaa diidnay. Maamulka Khaatumo inuu maamul noqdo, xuduudihiisa xidho, shacabkiisa u adeego, taas dee way caddeeyeen inaad gacali, waxna laga qarin karana ma aha. Wixii kaloo ay siyaasad ku timaado waa meesheeda. Laakiin fiiri, su-aashii baan xal u helay, waan u fakeray intii yarayd. Haddii gobolka Cayn, maxaa la dhihi jiray, Caynaba, magaalada Caynaba, waxaynu taagnayn in dadka ku soo biiray 100-kan sano degay, ku dhashay, kii ku dhalay, kii ku dhalay lagu aasay, laakiinse laankii ama dhulkii inagu mulkiila haddaynu ka nahay, maamulka Khaatumo waxay samayn karaan muddo sharciyeed. Waxay dhihi karaan 30 beri gudahood ha uga guureen wax allaale wixii Caynaba degan, hantidoodana ha ka rarteen, sababto tahay dhulkaanu annagu mulkiile ka nahay, waana u soo soconnaa. Anigu waxaan qabaa, fiiri.
Walaada waxaas inka yarkaadi garaad war waxa wax kaa yeelay malaha.
Dee haddayna yeelin dee markaas way bannaan tahay in la qaxiyo.
Inaad eriso iyadoo la qixin, iyadoon la qixin in maamulka la gaarsiiyo miyaanay ahayn?
Dabcan.
Dadka degan haba joogin, laakiin absolute deegaanadan waxay maamul ku suurtagelaya horta in maamulku ka shaqeeyo, inaynu isfahanno isku day. Hadda Somaliland waxay tidhahdaa dhulka Dhulbahanta isagaa degan oo leh, hadda u fiirso, laakiin waa borderka iyo xuduudda kama kaftamayno, waa inaanu awood iyo xoog iyo qalin ku gaadhnaa. Maxaa marka Firdhiye iyo ismadan soo lagama rabin inay iyaguna dhahaan ciddii doonaysa ha deganaada, laakiin maamulka Khaatumo waa inuu gaadho meesha? Inaad labada fikir laisku diidaya wataa. Haddii Firdhiya dhihi lahaa Caynaba iyo Og eeg dadka degan way deganaanayaan, laakiin maamulka Khaatumo waa inuu gaadho. Maamulka Khaatumo waa inaanu Oog iyo Caynaba ka kaftamin, degmada gobolka Sanaagna
Laakiin de waxaynu ognahay xoog inaan ku gaarno mooyaane dadkaas inaysan nabad ku qaadanayn.
Haddaba kuwan aan xoog lagu gaadhayn, kuwanba.
Miyaan xoog Laascanood lagaga kicin?
Garaad, nimankani wax yaraan
Adoo inaad inaad bariso eeg Khaalidow, miyaan xoog Laascanood lagaga kicin iyo qori?
Sax.
Nimankan maxay ku dhimanayeen? Gooja Cadde way ogaayeen inaanay lahayn. Waxay ku dhimanayeen waa qaab xuduudi. Ifahan dhowr iyo soddonkii nin iyo saraakiisha maanta xidhan iyo odaygii Faysal Cabdi Bootaan iyo gadhka yogolka ma ay garan waayeen inay Burco iyo Hargeysadoodii tagaan, halkana Dhulbaanta ku nooliyey alistiina Caynabadaa dhow tagaan, laakiin waxay aaminsan yihiin halkan inay borderkii tahay. Hadday Laascanood baneeyaanna inaad bali sugde war inaad maxaad la degdeg waa ku siinaya.
Garaad, aan kaa yar dhex gale, raalli ahow.
Hadday oog Caynabo baneeyaan Laascanoodna, inay oog iyo Caynabo banaynayaan bay Axmed Umuud noo gal please inaadeen inay baneeyaan Inay baneeyaan bay aaminsanaayeen.
Ay ku soco garaad.
May fahantay Khaalidow inaadeer? Absolute.
Fiican.
Ta saxdaana waa ta Somaliland ee ay macnaha ciidankooda iyo saraakiishooda ku waayeen inaadeen innaga.
Absolutely.
Marka innagana teeni saxda ahayd waa ta ahayd in halkaa la tago shalay markiinu awoodda iyo borderka yeelan, laakiin borderkeena iyo awooddeena waxay noqotay Gooja Cadde oo degmada gobolka 10 kilomitr ah. Reality Oog iyo Caynabo waxaanu ka dhignay Somaliland inay leedahay, saasay u dhacaysa hadalku. Okay, marka 10 kilomitr gobolka Sool dee inaadeer markaa absolute ismaduna waa khaldan yihiin, maamulkana waa khaldan yahay.
Fiiri, fiiri,
Laakiin isug inaadeer aan dhameeyo dee. Raggii naga dhintayna waxay ku dhinteenba waa khalad, waayo marka waxay naga saxan oo dhulku ku qurux badan yahay ee tii Somaliland ee og in lasoo xidho yoocada, kadibna dhulku Somaliland wada xukunto si aan dhul inooga maqnaan oo aan sugdaan dhameeyo. Si aan Si aan Caynabo iyo oog inooga maqnaan in dhulka hal ciidan wada xukumo bay ku qurux badnay, laakiin haddii ta isimadu ay qurux badnaanayso waa in borderkii ay ahayd xaqa in lasoo xidho.
Haye, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye.
Waanan ka baxaynaa.
Okay, horta su'aal waan ku weydiinayaa.
Dare u kaadi garaad, hay de meega qayb de garaad waa laba nin ba isku celcelinaya.
Inaad
Inaad waa qaadanaysaa. Halkaa su'aal baan weydiinaya, halkaa su'aal waan weydiinaya, in yar point yar waan ka taabanayaa. Horta fiiri, inta badan isimada madaxda ama madax ciidan ha noqoto ama madaxda Khaatuma ha noqoto ama Puntlandba qayb ka mida iyagoo ka hadlaya waxay dhahaan anagu dulmi ma rabno. Fiiriya, dulmi ma rabno, ciidankiina waan istaajinay, way ku garqaataan. Okay, waxaynu isweydiinay innaga mulkiyad dhul intaynu leenahay waa ilaa halkee? Waxaynu isku raacnay Caynaba inaan leenahay, oo haddaynu leenahay waa dulmi, maxay u leeyihiin? Maxay u leeyihiin inaan dulmi gallo baanu ka baqaynaa? Caynaba hadday tahay mulkiile dhul Harti aynu mulkiile ka nahay, mulkiilnimadii ma waxay naga wareegtay 100-ka sane oo ay deganaayeen?
Jawaabaya.
Miyay naga wareegtay?
Anaa kaaga jawaabaya.
Sug inaadeer, maya maya, Ha inaadeer, taasaan rabaa inaan qalo, waan kuusoo dhigayaa.
Dhameeyo sugdii.
Fiiri, anigu marka waxaan aaminsanahay mulkiilanimadu waxaa la yidhi baadi kugu raagtay inaad leedahaad moodaa. Mulkiilanimadu ma aha 100 sano halkan deganaa dhul mulkiile lagagama noqdo. Fiiriya, hadday waxeerin lahaayeenna oo waxeeris ay ka ahaan lahayd darisnimo, wada dhalasho, ee dad wada dhashay, ee dadku nabad inay ku noolaadaan hadday ahaan lahaayeenna, waxayba ku leeyihiin Isaaq dhulka alkhaatumood sheeganay sidoo dhan annagaa iska leh, oo maxaanu la baxnay SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa iska SSB miyuu ahaa iyo Buuhoodle annagaa iska leh. Adigoo nool baa waa lagu kaleem garaynaya, adigoo nool baa wax lagu leeyahay anaa iska kaale oo waxba ma xeerinayo. Taasna halkaasay ku jabtay. Su'aasha marka aan ku weydiinaya waxay tahay, marka anigu marka waxaan aaminsanaan dhammaystirayaa, marka dhul mulkiile laguma noqdo 100 sano. Marka muddo sharciyeed in la siiyo Cayn dadka degan, haddii dulmi la iska ilaalinayo, la yidhaahdo dowladda Khaatumo ay warbaahinteeda ka sheegto, xafiiska madaxtooyada si toos uga soo baxdo, ay dhahaan dhulkan mulkiilaanu ka nahay, Cayn annagaa iska leh, awood baana ku leenahay inaan qabsanno, intaasoo beri waa inaa uga baxdaan, 40 beri, 3 bilood. Shacabka degan baan la hadlaynaa, ciidanka iyo dowladda lala hadli mayo. Waa dad baadil ku socda oo SSB la baxay oo annagiiba na kaleem garaynaya, dad kale la hadli mayo, laakiin waxaa lala hadlayaa maxasta degan. 3 bilood inay uga baxaan, hadday uga bixi waayaan arrintii inay dulmi tahay marka in la dardaro. Taas horta anigu waa fikradda aan ka qabo. Su'aasha aan ku weydiinaya marka waxay tahay, ciidanka oo awood leh oo mooralkii haya oo maalinba meel qabsanaya, markii dib loo soo rido ama la joojiyo oo dad aan nabad qaadanayn oo weliba kule Laascaanood anaa iskale, iska daa meel kale, xaruntaadii caasimadaadii anaa iskale nin kule, marka aad ka awood badatidba aad dib uga soo baxdid Oo aad og tahay mar kasta uu jaanis helo, ama hub Etoobiya ha ka keensado, ama Jabuuti ha ka keensado, ama cirka ha ka keensado, ama isagu hayse soo aruursado, ama qabiilo la dagaalsanaa ha la heshiiyo, jaanis uu helo aad og tahay inuu ku dilayo, ma ciidan kaa dhiman lahaa baad badbaadisay mise ciidan badan inay kaa dhintaan baad ku talisay? Su-aasheedu waa midaas, ninka la yidhaahdo garaadku.
Ciidan badan inay kaa dhintaan baad ku talis.
Exactly, saasaan qabaa, absolutely.
Mar inaad waxaa laba jirka oge inaad marka absolute waxaan meesha ka shaqaynaya khaatimadani ismadani absolute inaadan inay khaldan yihiin realitiga dhabtaa, runtana laysu sheego ee wax sidan oo kale dood wadaag ugu qabtana ay laayihiin. Realitiga dhabtaana ee fakarka Somaliland uu saxan yahay. Fakarka Somaliland saraakiil waxay ku waayeen iyo dhowr iyo 30,000 oo ciidana iyo intaasoo xabsi galay, welina ay ku saxan yihiin. Miyaad aragtay Muuse maxkamad la keenayo laleeyahay ciidan baad jebisoo lays? Waxa uu aaminsan yahay in uu absolute guuldarro ku dhacday, laakiin uu maruun xuduudda tegayo. Haddana uu lahaa war codka igu celiyo, xuduudda waa tegayahay, halka innaga ee Laascanood oo degmadiiena deeqday. Marka hadda anuu ma garanayo inaad maanaa waalan biir miscadan baa laga heysay war qaado seven aydow.
Fiiri, waxyaalaha basiga hadday waxyaalaha basiga oo adduunka systemku u shaqeeyo uu yahay, haddaysan dadkeenu fahmin ama aysan ku apply garaynin, waxay kala soo baxayaan jeebkooday ku shaqaysanayaan. Afar waxyaalood baa jira marka constitutionka la qorto la iska daayo oo dhinac la dhigo: waa calanka, dadka, magaca iyo dhulka. Calanka iyo magaca waa la bedeli karaa, laakiin dadka iyo dhulka lama bedeli karo. Wax bedelma maaha. Marka waxaa la rabaa in meesha runtu jirta waxaa weeye in garaadada iyo siyaasiyiinta lala debate gareeyo oo si caqliya loo debate gareeyo, cilmiyeysan loo debate gareeyo, oo la yidhahdo: "War annagu dhul maxaan leenahay? Yaa xaq ma u leenahay? Ma raadsan karaa? Maxaa inoo diidaya inaan dhulkeenna raadsano?" Waa in laga debate gareeyo weeye. Laakiin in meel inta la isku xirto quful la isku dhufto macquul ma noqonayso. Waxa weeye, anigu waxaan ogaa doodii dhex mari jidhay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cigaal. Doodda dhex mari jidhay waxay ahayd oo ay isku haysteen oo ka wada hadli jireen: "War anigu ilaa Cayna baan leeyahay, ilaa labida Gaati baan leeyahay, iyo anigu Somaliland baan ahay." Labadaasaa la isku haystay. Waxa u dhexeeya waa wax suuqa dhexe laga sameeyey weeye. Waa in xal loo helo. Marka waa idin dhaafaanig.
Okay, war soo qabsada doodan, ha la update gareeyo ee qof kastana maskaxdiisa ha tuujiyo. Okay Khaalidow, marka waxa isweydiin mudan saaxiib, markay baasha saa noqoto in isimada iyo maamulkan Khaatimo meesha ka shaqeynayba su-aalo badan la weydiiyo. Absolutely, xilligii Cabdullaahi Yuusufna fekerka uu ku shaqaynayay ciidamadiisu meesha joogeen, dee meeshan maanta kuwani joogaan ma ahayn. Waxaa ka maqnayd degmada Caynabo. Waxa loo weydiin waaya Cabdullaahi maxaa degmada markiibana waatuu dowladda Xamar aaday in su-aashaa la weydiiyey degmada gobolka Sanaag. Cabdullaahi Yuusuf labadaas ka maqnaa, laakiin Caynaba waxa lee oog iyo Guumays intaba ciidamada Puntland waa joogi jireen.